Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu shaaciyey ururka samafalka Warsan Organisation. Munaasabadda shaacinta ururkani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta ururkan la shaacinayay, xubno ka socday xisbiyada qaranka iyo xildhibaano. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka Warsan, Amran Maxamed Ismaaciil.
Waxaanu aasaasnay ururka 20-kii bishii 12aad 2017. Wakhtigaa oonu ururka u aasaasnay in annagu haween ahaan dhexdeeda aanu isku caawino danyartayada iyo dadka agoomaha ah. Markii aanu aragnay in baahidii intaa kasii ballaadhatay, cabasho badanna noo timiday, waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu ururka ballaadhino oonu ka dhigno jimciyad khayriya oo ballaadhan, taasi oo mustaqbalka dhow ka qayb qaadan doonta horumarka kala duwan ee ka socda deegaamadeenna, oo ay ugu horeeyaan masaajidada, madarisadaha, goobaha waxbarasho, goobaha caafimaadka iyo wadooyinka. Anigoo ku hadlaya afka guddida ururkan Warsan, kuna hadlaya afka guddoomiyahayaga, aniguna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka, waxaanu ka codsanaynaa inamadeedaan caawa halkan kusoo casuunay ee siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan iskugu jira, garab istaag baan uga baahanay. Sheekh Maxamed ayaa halkan kelmad ka dhawaajiyey hablaha Ciidagale ee Gaaroodi. Hablaha Ciidagale ee Gaaroodi waxaa halkaa gaadhsiiyey inamadooda. Idinkuna haddiina gaadhsiisaan, halkaa iyo meel ka sarraysaba waa gaadhi doonaa, insha Allah. Tallaabada koobaad eenu qaadayno eenu hortaalla caawa waxa weeyaan wadada Hargeysa ilaa Xarshin, oo iyada maanta Xarshin ilaa Hargeysa oo baahideedu taagan tahay $1000 baan ku darsanaynaa wadada.
Dhinaca kale waxaa iyaduna madasha ka hadashay Raaxe Cabdilaahi.
Waxaan halkan ka leeyahay madaxdan la soo casuumay dhammaantoodba, dee garab baanu idinka baahannahay. Ma keliga waxba ma qabsan karno, dee idinkaanu idinku tiirsannahay. Waxaanu u baahannahay inaad lafdhabar noo noqotaan.
Gebagabadii waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada iyo qaar ka mid a cuqaashii madasha ka soo qayb galay.
Shaqo badan badan baad soo qabateen, iminkana haddaad ku darteen shaqooyin fara badan baad qaban doontaan. Lafdhabarka runtii adinkaa ah.
Warsan, warkii Warsanamood ka soo baxay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin garab taagannahay, marnaba idinka hari mayno.
Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, saa u kacdeen ayaannu annaguna idinku taageersannahay. Maanta waxaannu ballan qaadanaa ururkaa Warsan la yidhaahdo inaannu hiil iyo hooba la shaqayno.
Dhammaan marti sharafta isugu timid goobtan barakaysan iyo dadkan quruxda badan ee ay soo abaabuleen hablaha iyo marwooyinku, ee ay ka soo qayb galeen mudanayaasha iyo salaadiinta iyo caaqiladu iyo siyaasiyiinta saddexda xisbi, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.
Annagu madax dhaqameed haddaanu nahay, kolley howlo badan baad nooga baahantihiin. Dee kolley caawa laga bilaabo waanu iskiin berber taagayna. Wixii aad u baahataan, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, meel walba dee waanu idinla gujinaynaa.
Waxa weeyaan baahi badan baa loo qabay waddada isku xidha Xarshin iyo Dhagax Buur iyo isku xidha Bulxaar. Maadaama caynkaa tahay, inaan ka maqnaado oo ila noqon weydi, waxaanu idinku garab taagannahay arrintaa aad soo abaabiseen.
Adiga caawa waxay ii leedahay qiimo badan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay intaasoo haweene oo Sacad Muuse ah oo danta guud ee Sacad Muuse u soo diyaargarowday oo badan isugu timid inay nagu soo casuumaan annagoo salaadiintii ah.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.